Cali Iimaan Xasan ayaa magaalada Hargeysa uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka golaha deegaanka ee magaaladaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa, Faysal Fifa ayaa kasoo diray.
Iyadoo xilligan gudaha Hargeysa, sidoo kale deegaano tira badan oo ka tirsan Somaliland, si weyn looga dareensan yahay diyaargarowga xoogan ee musharaxiinta ilaa hadda doorashada isu diyaariyey ay ugu jiraan soo bandhigidda cududooda taageero iyo sidoo kale garabka ay siinayaan bulshada deegaanahan ay kasoo jeedaan, ayaa waxaa gudaha Hargeysana si rasmiya saaka uga shaaciyey musharaxnimadiisa doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa musharax Cali Iimaan Xasan, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda diyaar u ah ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana munaasabadan ballaadhan oo saaka lagu qabtay hoteelka Sharaaqle oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada Hargeysa goobjoog ku ahaa madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhammaantood muujinayay garabka ay ku siinayaan doorashadiisa iyo sidoo kale ololaha uu gelayay ka mid ahaanshaha golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa musharax Cali Iimaan Xasan. Waxaana bilow goroba goobtaasi ka hadlay abwaanin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo xubno ka mid ah haldoorkii labeyntii munaasabadan kasoo qayb galay, kaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay sida ay uga go-antay inay garab ku siiyaan musharaxnimadiisa musharax Cali Iimaan Xasan.
Xildhibaanka Cali Iimaan Xasan yidhi hankayga waxaan ku golaha deegaankan u tartamayaana waa ku gacan siinaynaa in markaad tiirada ka baxdo na xusuusaana ilaabina, qaar horeba wayna ilaabeen. Intaasaan ku gebagabay.
Cali saaxiibka waa soo dhoweynayaa anoo magacayga ku hadlaya iyo guud ahaan magaca Hargeysa cuqaasheeda. Mar saddexaad anigoo magaca guddida Garxajis ku hadlaya waxaan leeyahay Cali Iimaan Xasan, welcome, waan kugu garab taaganay musharaxnimadaada.
Anigoo ku hadlaya bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, waa la garanayaa raaska dega. Waxaa ila soo dhoweysaan maayarka maayarada Cali Iimaan Xasan, oo haddii la yidhaahdo kii u taraayay dalka wuxuu qabanayaa, nin maanta hanti daydeeya maaha. Hanti Ilaahay waa siiyey, laakiin wuxuu tamaniyey inuu u shaqeeyo oo aakhiro wanaagsan ka shaqaysto oo uu taariikh ka tago, taariikh lagu xasuusto.
Oo dhan baan salaamayaa, mudaniyo marwaba. Waxaan aada u soo dhaweynayaa musharaxa cusub Cali Iimaan Xasan. Waxaan leeyahay naf iyo maal halala garab istaago, waayo ma aha maanta sidii horeba loo sheegay nin adduunyo soo doontay, waa nin dhiiggiisa usoo huray, naftiisana usoo huray, hankiisana ku soo baxay inuu ku noqdo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu barta maayarka ku soo baxo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Anigoo ku hadlaya afka bariga Hargeysa iyo koonfurta, afka cuqaasha ku hadlaya, afka ku hadlaya beelaha Sabawanaag iyo Calaadley, waxaanu aada u taageersannahay oo aanu soo dhaweynaynaa musharax Cali Iimaan oo noqon doona xildhibaanada haddii aan laydmo ka mid ah Maroodijeex. Musharaxa waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay garansiiyo waddada fiican.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cali Iimaan Xasan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guul, inuu Ilaahay ku guuleeyo hawshan au u ordayo.
Hambalyo, soo dhowow, waanu ku hambalyaynaynaa. Doorashadana Ilaahay kaa yeelo ninkii ku guulaysta doorashada ku guulaysta, Ilaahay kaa yeelo xildhibaanada golaha deegaanka. Kuwii horena waanu soo dooranay, adigana waa ku dooranaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa.
Cali Iimaan Xasan, sorry, soo dhammaanteen iskuma raacsanin insha Allah billahi kariim. Amarkana Ilaahay baa dee iska leh, waayo Ilaahay baa dee ayaa maamulka qofka xagga sare ayaa laga soo ansixiyaa. Marka inagu codsi un baynu ula tegaynaa Ilaahay, codsi baynu weydiisanaynaa, Ilaahayna ha inoo ansixiya insha Allah billahi kariim.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku hambalyeynayaa shaksi ahaan. Cali Iimaan waa shaksi aada u wanaagsan oo aanu saaxiib nahay, tol guudna aanu nahay. Waan hambalyeynayaa mar koowaad, labaad, saddexaad, inta waan hambalyeynayaa. Diiwaangelinta Cali Iimaan waxa wax loo tarayaa marka diiwaangelinta guryaheennii aynu dib ugu noqonno ee aynu xisaabinno guri walba.
Kii dadku jeclaadee ee kasbada ee u shaqeeya ee wax la qabtaa ee codka la siiya, ninkaasu soo baxo tartanka, ninkaasaa ku soo baxo.
Halkan wax kale uma soo kicin. Waxaan idiin sheegayaa Cali inuu yahay ninkii ku habboonaa ee halkan aynu ku dooranno ilaa in dhoweydba.
Sharax, marka hore waxa aan kuu sheegayaa dadkan ka soo qayb galay madashaadan quruxda badan ee sida fiican ee kalsoonida leh halkan uga soo qayb galay ee diyaarka ku ah inay codka ku siiyaan waa dadkii xorta ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay musharax Cali Iimaan Xasan, isagoona ugu horeyn u mahad celiyey dhammaanba ka qaybgalayaashii munaasabadda, dhanka kalena si aada ugu nuxnuuxsaday sababta xilligan ku kaliftay inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u ordi doona ka qaybgalka loolanka loo gelayo kuraasta golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo wax uu qaban doono haddiiba uu ka mid noqdo guulaystayaasha kasoo mudhbaxa doorashadaasi.
Dadweynihiina sharafta iyo qiimaha leh ee maanta ka soo qayb galay xafladaydan shaacinta musharaxnimadeeda, aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Annagu waxaan ballan qaadayaa in codka volunteerka laygu siiyey wakhtigayga aan volunteer ugu shaqeeyo community-ga. Waxaan ahay nin ka sharaxan Hargeysa, weliba intaa dheer ka sharaxan Sabawanaagii Cadaad. Ballanteenu waxaa weeye inaynu diiwaangelinta ka shaqeyno oo gaari ka qaadano. Weliba haweenkaa lay tirinayaa, waan idinla shaqaynaya, dhallinyaradana waan idinla shaqaynaya haddii Alla idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.